Degsiimada Ballibusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, 6dii beri ee lasoo dhaafay waxaa ka socday shirar looga hadlayo horumarinta qoyska reer Mahad Faarax oo ah qoys ka mid ah Cumar Maxamuud. Shirkaas oo diiradda lagu saarayay isku xirka qoyska iyo midnimadooda.
Heshiisyada hadda halkan laga jeediyey 2010, 15 sano ka hor, raggii shirkaa qabtay oo ka qayb galay oo aragtidooda aruuriyey, sidii ay u fakarayeen iyo 15 sano kadib sida aynu u fakaraynaa ma isleedahay? Su-aashaa qof walba inuu isweydiiyo waa jeclaan lahaa.
Qaar ka mid a hal abuurka qoyska oo ka hadlayay midnimada qoyska iyo weliba iskaashigooda ayaa ku cabiray suugaan kala duwan.
Eebow, garaadkii caqliga gaasir ka ilaali, gobonnimadii uu mahad lahaa gaasir ka ilaali, culimmada garaad kale allow gaasir ka ilaali, nabadoonnadii noo guntaday gaasir ka ilaali, garcad iyo aqoon-yahan allow gaasir ka ilaali, ciidan iyo saraakiil allow gaasir ka ilaali, hooyooyinkeennaa gobtaa gaasir ka ilaali, allow gogoldhigeennaa guntii gaasir ka ilaali, allow garashadii awowgeen lahaa gaasir ka ilaali, gabagabada aan maanta nimi gaasir ka ilaali. Guul baanu doonnay, allow gaasir ka ilaali. Gacal baanu cugannay, allow gaasir ka ilaali. Garab baanu doonnay, allow gaasir ka ilaali. Allow gogoldhigeennaa guntii gaasir ka ilaali. Waa gumoobay Mahad bay dhaheen gebi ahaantoode, allow gogoldhigeennaa guntii gaasir ka ilaali.
War mudan iyo murwaba maanta waa la i maqlayaaye, Mahadow, haddaan tala mug leh maanta laa siibin, aan laysmitibin, oon tollimo laysu wada muujin, islaankii haddii aan la marin wixii mudnaantiisa oo waa ma jiirtaye, haddaan magane loo yeedhin, maskabkii iyo guddoonkii haddaan madaxa loo saarin, magacaan midnimada la sheegahayo iyo mooyiisay noqon. War midnimada la sheeg sheegayaa mooyiisay noqon. Midnimada la sheeg sheegayaa mooyiisay noqon. Mudan iyo murwaba maanta waa la i maqlayaaye, Mahadow, haddaan tala mug leh maanta laa siibin oo aan laysmitibin, aan tollibon laysu wada muujin, islaankii wuxuu mudan yahay, islaankii haddii aan la marin wixii mudnaantiisa oo waa majiirtaye, haddaan magane loo yeedhin, maskabkii iyo guddoonkii haddaan madaxa loo saarin, midnimada ay doondoonayaan mooyisay.
Ballibusle shirkan ka socda waxaa laga filayaa inuu gobolka Mudug iyo qoyska Cumar Maxamuud oo ka warsugayaba shirkan inuu anfac wanaagsan u yeesho qodobada ka soo baxaya, waxaana guud ahaan gobolka Mudug laga wada sugayaa shirkan iyo najaxidiisa, iyadoona weli doodiisa iyo qodobadiisu ay socdaan. Gudaha magaalada Ballibusle hadalhaynta ugu badan waa dooda shirka iyo qodobadii maanta ka hirgalay, iyadoona mararka qaar lagu arkay baraha bulshada nabadoonnada beesha oo gacmaha ishaysta, taasi oo dad badan ay u sawirteen qayb ka mid ah midnimadooda. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlayay amniga gobolka Mudug oo qoysku ugu badan yahay, waxaana qodobo dhowr ah laysla soo qaaday ka mid ahaa xoojinta amniga iyo horumarinta, iyadoona gobolka Mudug ku soo badanayeen dilalka qorshaysan ee qabaa'ilada kala duwan. 50kii sano ee lasoo dhaafayna ay dagaalla ka socdeen gobolka Mudug qaybo ka mid a, inkastoo 10kii sano ee u dambeeyey laga nastay dilalkii beled ahaa. Waxgaradka, culimada iyo cuqaasha kala duwaneed ee ka qayb galay shirkan ayaa dhammaantood ku baaqayay in lagu dhaqo shareecada Islaamka dilalka qorshaysan ee ka socda gobolka iyo qabaa'ilaadka kala duwan, iyagoona doodaas intooda badan ay salka ku haysay qofkii qof dila in isagana loo dilo. Horeyna qaar ka mid ah beelaha ayaa iyaguna go'aankaas la mida soo saaray, iyagoona ku baaqay in qofkii qof dila isagana loo dilo, qabaa'ilkii qabaa'il kala dilana qofkii loo soo taago oo ay dilaan, maadaama ay ku soo badanayaan gobolka arrimaha aanooyinka qabiila. Sheekh Burhaan Xuseen Guure oo ka mid ah culimmada magaalada Ballibusle ayaa doodan ka yidhi xilli uu ka hadlayay shirka.
Diyada qofku muslimka hadduu nin yahay oo kas loo dilo iyo khada loo dilo, labadaba waa 100, hadduu gabar yahayna waa 50. Shareecadu way qaybisay. Marka qofku kas horta hadduu wax u dilo, Maraya in la toogto waa meel, in maal lagu cafiyana waa meel, in la iska cafiyana waa meel. Marka in la iska cafiyo maba badnaba, laakiin waxaa badan in lagu cafiyo maal. Maalka 100-ka halaadee la qaadayo shareecadu way qoondayso. 30 halaad oo noocaasa, 30 halaad oo noocaas iyo 40 halaad baa loo qeybiyey. Waa muqalladaa la yidhahaa. Saddex wej baa laga adkeeyey geelaa 100-ka ah. Saddexdaa wej waa maxay? Horta musallaso weeye, saddex baa loo qaybinaya, waa 30 iyo 30 iyo 40. Wejkaa way ka adagta. Wejka labaad ay ka adagta waxaa weeye deg deg baa loo bixinaya. Wejka saddexaad.
Dhanka kale, waxaa looga hadlay horumarinta gobolka Mudug, iyagoona dhammaan ergooyinkii isku raaceen in gobolka Mudug uu ka habsaamay horumarinta gobolada kale ee Puntland, maadaama dagaallo ay la hareen gobolkan. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Mudug ka socday kacdoonno iyo shirar looga hadlayay horumarinta gobolka Mudug. Shirarka intooda badan waxaa looga hadlayay horumarka gobolka iyo dadka dega isku xidhnaantooda, maadaama dowlad awood leh oo wax u dhistaa aysan jirin, lagana doonayo bulshada gobolka degta in ay iyagu qolo walba hormarsato deegaankooda iyo gobolkooda. Shirkan oo weli ka socda degsiimada Ballibusle ayaan weli wax qodoba ah ka soo bixin, maadaama shirkii weli uu socdo, la filayana maalmaha soo socda in qodobo najaxa laga soo saaro shirka. Waannu idiin soo gudbin doonaa wixii warara ka soo kordha shirkan.